Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa dhaqdhaqaaq culus ayaa ka jira magaalooyinka Guumeys iyo Oog oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoog badan ayaa ka jira. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkii u dambeeyey iyo hubkii ugu cuslaa oo maanta ku foorara magaalada Oog. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Qorilugud ayaa iyaguna soo bandhiga ciidan, weliba waxa ay soo raaciyeen wax loo kala garan waayey hanjabaad iyo calaacal. Bal muuqaalkoodana waan idinka dabageen doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa waxaa maalinkii labaad ku sugan magaalada Buuhoodle isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Khaatumo, iyaguna fariimihii u dambeeyey oo weliba digniin iyo hanjabaadyo ah ayay direen. Muuqaalka garaadadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan ugu dagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiraa maanta magaalooyinka kale ah Guumays iyo Oog. Runtii labada dhinacba waa laysu hub urursanayaa, labadoodaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira, gaar ahaan magaalada Oog iyo maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad halkan iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC muuqaalkoodii u dambeeyey aynu daawano.
Jamaadki maxaad Cali, maxaad leedahay saaka?
Oog baa saaka la dhacaya, Oog.
Saaka Oog baad duqaynaysaa?
Haa, Oog.
Haye.
Oo fadhiisan waayey. Oo maryo calasa. Taa qorigan koodii weeye kan.
Haa, waa aragnaa.
Waa laftirkiisa.
Haye.
Isaga saakaan la dhacaya isaga.
Dee kolley Kolley shacabku iyagu dee caqli may lahayn ku filan oo shacabka way duqayn jireen, laakiin adu maxaa kugu sababaya inaad shacabkooda layso maadaama ay carruur iyo maato ay joogto meesha?
Saaka la dhacaya. Waxaa kalifaya aabahood hadduu fadhiisan waayo, carruurtaa loo dhaadhacaya.
Ciyaalka loo dhadhacaya.
Aabahood hadduu joogi waayo, carruurtaa loo dhaadhacaya saaka.
Waa kan qorxiyihiina. Saaka ma u dhaafi karnaa taliya? Inaan ka deji, inaan ka deji waa.
Saaka looma dhaafi karaan u malaynayaa, nacnacdoodii baa fadhiisan weyday.
Soo maaha? Bal subax kale ee.
Runtii hubka culculus ayaa ku foorara magaalada Oog. Ballankuna waxa weeye haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay hal xabbo ay soo ridaan, qori weyn iska badaa, baastoolad hadday soo ridaan, in tallaabo degdega laga qaado. Qorigan aad u jeedaan ama aad daawateen runtii waa hubkii iyaga laga furtay, isla iyagii ayuu ku fooraraa maanta. Qorigaas kala hore waxaa lagu duqayn jiray magaalada Laascaanood, hase ahaatee maanta isla iyagii adeegsan jiray ayuu maantana ku fooraraa. Markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa marka loo eego dhaqdhaqaaqyada socda labada dhinacba, haba u darnaato dhinaca maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee magaalada Oog. Maalmaha soo socdana waxaa lagu wadaa in Muuse Biixi uu soo gaari doono magaalada Burco, isaga oo saldhig ka dhigan doona ama golihiisa oo dhan ama maamulkiisaba ay u soo wareegi doonaan magaalada Burco, ayna kusii shaqayn doonaan. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno Qorilugud iyo dhankaas iyo hawdka. Habar Jeclo ama beesha Suulamadow maanta waxay soo bandhigeen ciidamo, ciidamadaas oo ay sheegeen inay ku qabsan doonaan magaalooyinka Goomays iyo Goori ilaa Laascaanoodna ay socon doonaan. Ma raba inaan idinka hordhaco intaanan falanqaynta usii gudagelin. Marka koowaad muuqaalkooda aynu daawanno, hanjabaad iyo calaacal wax loo kala garan waaye.
Daraawiish kii cunay waani Cali Barre. Cali Barre ayaa cunay.
Oo kugu imanaya hantidaad hayso nin Cali Barre, Cali Barre og.
Waxaanu leenahay Firdhiye, adeer, Oog ismaydaan arag, laakiin Oog waad maantaas arkaysaa.
Oog meesha la yidhaahdo ragga ku nooli dee taariikhda maanta laysbaran maayee hore ilaa iyo dee sayidka haybta aan sheeganaya iyo haybtaa ka soo jeedaan rag hore isu yaqaanay baynu nahay. Qodobka saddexaadaan kaga baxayaa waxay tahay meesha Qorilugud baa ku taamtaan oo tidhaahdaan Qorilugud, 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 Qorilugud. Ragga joogaa waa rag Habar Jeclaa, annaguna rag Habar Jeclaa baanu nahay. Haddaad moodaysaan inaad Laascaanood uga soo gurmanaysaan oo uga soo gurmanaysaan Shululux oo meel walba uga imanaysaan oo aan Qorilugud cid idinku tegayn, xabadi hadday ka dhacdo aad samay u qaadaan Qorilugud, waxaa nagu wallaahaya inay tiinuu gubanayso oo aanaan sugayn iyo weerar midna aanaan sugayne, ay xabadda Qorilugud ka dhacdaa inay Shululux ka dhacayso, Yogoori ka dhacayso, Samakaab ka dhacayso, oo aanay maanta absheegasho, isir sheegasho iyo waxa walaadii aanay jirin. Anigu waxaan idin leeyahay dee waxba yaynaan kala wareegaalaysane, diyaar baannu idin le.
Waxaan kugu idhi Firdhiyow, wax badan baan ka gabargaalayey, waad i geliseene, wax badan baan iska ilaaliyey tuulada xuna Guumays iyo tuulada Yogoori iyo Yeyle oo aan isidii cid baa isu xogtaan halkaasaa casaba ka jirtaa. Waxa weeyaan waxaad wadaa way ka tagtay sidii hore. Markaa waxaan ku leeyahay haddii aanan kaa dhigin muslin, muslin khaalisa, iminka mala Amerikaan ba soo aragtaaye, heele nin baanan ahayn, nin ayaanan ahayn, Cali Barraanan ahayn, gubka Oog baanan ahayn, haddii aanan halkaaga kugu
Runtii waa daawateen, ma hanjabaadba, ma calaacalba, ma baryootanba, lama kala garanayo. Hase ahaatee waxa ay afkooda ay ku celceliyeen Cali Barre, Cali Barre, Cali Barre. Cali Barrena dhammaantiin waa wada taqaaniin, waa sarkaalka ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee dagaalkii Gooja Cadde 25-kii bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay waa ninkii xaaskiisa kaga cararay Gooja Cadde. Fadalweyna fadalweynaya ninka ay xayeysiinayaan ay leeyihiin Cali Barre, runtii inay isku beel yihiin ayaan jecelahay, weliba ay isku family ay yihiin ayaan jecelahay raggan hadlaya. Hase ahaatee ninkaas ay sheegayaan waa ninkii xaaskiisii ooridiisii dhammeed kaga cararay gacanta cadowga iyo gudaha Gooja Cadde. Taas marka laga yimaado, waxaan leeyahay niman yahow, labada orod mid kala daaya. Marka hore inaad soo orodaan, hadhowtana aad tiraahdaan waxbaa baallahayga yaacay, isma qabanayso. Ama marka hore iska jooga oo nabad qaata oo halkiina ku xasila, aan ahayn hadhowto marka ay xaaladdu ay dhanaanaato, ay qadhaadhaato, ha qaadina buriya layl bay bidhaamo waxba baallahayga yaacay. Halkaas ayaynu kaga gudbanaa, kuna sii fogaan mayno, waana lays arki doonaa fagaaraha garoonkana mar fooda anaa idin huba waa laysdari doonaa. Ha laysdaro ma xumo, laba magaalo gacantooda way ka bixi doonaan, waa Qorilugud iyo magaalada Oog. Aynu usoo laabana muuqaalkeena u dambeeya. Waxaa maalinkii labaad ku sugan magaalada Buuhoodle isimada dhaqanka ama garaadada maamul goboleedka Khaatumo ama garaadada reer SSC ayaa maalinkii labaad waxa ay safar ku joogaan magaalada Buuhoodle. Hase ahaatee iyaga laftigoodu degniino iyo hanjabaadyo culculus kuwii u dambeeyey ayay iyaguna soo direen. Bal aynu wada daawanno muuqaalka garaad ka mid ah garaadada.
Oo reerahan deriska ah ee Garxajis iyo Habar Jeclaa dagaalka la soo gelinayaa oo qofba qof buu dooxayaa inay hawshaa wadaan, waa ognahay. Iyagu haynagaga horreeyeen. Ma isla qaadanaa qodobkaa? Iyagu ha ku horreeyeen. Waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan, fasax baad u haysataan. Saasaannu ku leenahay. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa laydin taabto oo doogaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay hadday joogi waayaan, waad isdifaacaysaan, waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna. Waa ognahay weerar inuu inagu soo socdo oo maamulkaas ragga u taliya ay weerar soo
ee garaadada reer Khaatumo.
Waxay sheegeen haddii ay hal far ay soo qaadaan maleeshiyaadka argagixisada arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland, inaad idinkuna shan aad qaadaan. Taas waxay ka dhigan tahay haddii ay tallaabo horey usoo qaadaan, fasax ayaa tihiin ilaa iyo halka idin soo celisa. Ilaahayo may Hargeysa ahaato, Burco, Caynaba, halkii idin soo celisa idinka ayaa ikhtiyaarka leh oo fasax ayaa tihiin. Halkaas waxaa ka muuqata in amarkii u dambeeyey la siiyey, gaar ahaana garaadadu waxa ay si gooniya ula hadleen ciidamada ku sugan furimaha hore ee cadowga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Waxaanse ka codsanayaa subscribe-na soo dheh. Waxa aynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 30,000 oo k. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.